Waa mahadsantahay. Magacayga Axmed Xuseen Cabdi ayaa la yihahdaa. Raadi Daljir, waa mahadsan tahay. Saakii abaaraha markii salaada subaxa la tukaday kadib, gaariga markuu meel adiguna xaafadaha magaalada ku diyaarsanaa degmada markuu soo maray ay askarta xabad ku bilaabeen. Xabaddii waa lagu joojin waaya. Guryaha martida ee saldhigga hortiisa checkpointigii birta madaxuu ku soo qaaday. Suu u soo socday marka gurigii martida ganjeelkii oo lagu dhuftay, ma garatay, anaga gudahana ku jiri.
Sidee ugu suurta gashay in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo lagu soo weeraro guriga martida oo halkaas ay ku sugnaayeen guddoomiyaha gobolka Gedo iyo taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka?
Waxaana sida dhanba nimankaana waa niman dhagar badan. Waxaanu ku orbeen dhowr saddex beri ka hor informationka helnay in la yidhi meesha qaraxa magaalada soo galay. Waan foojigneen, maadaama aan foojigneen meesha hore afaafka hore oo waxaa soo dhex marta wadada stationka meesha laga ilaaliyo bir baa ku xirneed oo checkpointi ah. Kadibna maamulka meesha degmada kasii horreysay xabad baa lagu soo bilaabay. Sidii hadda dadka xog ogaalka noo xaqiijiyeen gaari inuu gaari buruuf ahaa bay sheegeen oo xabadda karin, ma garat.
Haye, waxaad ka dhawaajisay inaad xog hesheen oo aad ka warhayseen qaraxaasi. Maxaa foojignaan dheeraad aad u sameyn weyseen oo ciidamada aad u xoojin weyseen si amniga magaalada loo xoojiyo?
May, dadaalka isaga wuu socday har iyo habeen, shaqada way taagneed. Dee marka biniaadamkana afar shan beri baan heegan u ahayn, maadaama marka shanta beri ogeena ayada marka ayada aan diyaarsanen afaafkii hore xabadda markay kasoo bilowdeen diyaar garowna, maadaama haddana stationkii checkpointkiisu naga sii shisheeyey oo meeshii wax lagu hakin lahaa hadduu kasoo gudbo annaga dee gudahan ku jirna. Ganjeelkana mar hadduu soo gaarana dee waad garan kartaa, ganjeelka mar hadduu soo gaara inaan annaga marka wax gudaha ku jira wax ka qaban karnaa, laakiin ganjeel mar hadduu soo gaaro ka hortag ma samayn karna, ma garata.
5 maalin baa sheegtay inaad isdiyaarinayseen oo amniga xoojinayseen. Dabacsanaan ayaa jirta ma laisdhihi karaa maadaama weerarka lagu soo qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo?
Maya, way jirtaa dee sida dhanba adduunkan waxaad aragtaa waxay noqotay inta jeer ay dhacdooyin saas oo kale oo waad xusuustaa taliyihii hore iyo macalaatay xaladii militariga adeegeed wixii ka dhacay UK Balaxawo. Marka sideeda dhanba dee maadaama haddana qadar alla jirta, stationkanaga muxman gaariga ganjeelka gudaha musukale ganjeelka askari taawarka saarnaa asoo xabadda ku wadayo ganjeelka ku dhacay, ma garat.
Guriga martida la weeraray magaalada muu ka baxsan yahay mise magaalada gudaheeda ayuu ku yaalaa?
Qeybaha stationka ayuu ku yaallaa, qayb ka mid waa.
Guddoomiyaha gobolka Gedo iyo taliyaha qeybta 43aad ayaa dhaawac culus ka soo gaaray baa la sheegaya. Arrintaasi maxaa ka jira?
Taliyaha qaybta 43aad wax dhaawac uu qabo mala, wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa. Wax macnihii dee muraayad iska xakin wax maahaas wax la sheega maaha, laakiin wax dhaawac uu qaba asaga hadda oo laga daaweyn ama loo qaaday ma jirta. Barasaabka dhaawac ka soo gaaray, barasaabka dhaawaciisana wax xiban oo jaban ma laha oo jirka meesha lugta midigta bis ah oo dhaawacay saas wax u gale baan u daran, laakiin xiban jaban male. Miirkiis waa taam, waa qof hadlaayo oo xaaladiisa hadda waa iska caadi. Haddana diyaaradda waa lagu soo qaadi rabaa.
Halkee loo qaadi rabaa guddoomiyaha gobolka Gedo dhaawiciisa?
Caasimada Muqdisho loo soo qaadi rabaa.
Waa gartay. Waxaan u fahmay in dhaawiciisu culus yahay maadaama magaalada xaaladiisa caafimaad wax looga qaban karin. Soo sidaas maaha?
Maya, ma cusbo aba, ma cusbo. Qofka hadduu xibinna jabnan oo ma garanaysaa jirkana guri qof ku jiro uu kusoo dumo waad garan kartaa. Ma wax xibin oo jaban male. Meeshan takhaatiirta guri AMISOM ee laboorkaan dhex joognaa waa la jackin waa lagu sameeyey, wax xibin oo jaban ma laha. Marka dhaawacaas oo jirka ah oo ood ka garan karta muraayadihii birihii ah waxaan ka noo qabo waa fiican yahay, xibin jabanna ma laha.
Baahida keenaysa maxay tahay in diyaarad lagu soo qaado Muqdisho la keeno maadaama aad sheegtay in dhaawiciisu fudud yahay, ma magaalada gudaheeda lagu xaaladiisa caafimaad lagula tacaalo?
Ma laha. Marka gobolka sidiisa dhanba hay'ad qaybta adeega caafimaadka iyo isbitaalka daryeelka awoodahaas ma awoodo heerkaas inuu wax ku daaweeyo, ma garanaysaa. Maandhow mar kormeer aan ku sameynay hay'adahan aan kala hadalnay inay takhaatiir iyo lasoo gaarsiiyo iyo dawo. Operation takhtar operation sameey wuu joogaa, laakiin dawo ma taallo, ma garat.
Waxaan u fahmay in baahida caafimaad uusan dabooli karin isbitaalka magaalada ku yaala. Soo saas maaha?
Haa, baahida marka saasaa keentay waxa marka Saan filayana dee week ama sii joogana asaaba caafimaadkiisa lugihiisa ku socon doona hadda maadaama ay sixin jabnin.
Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka halkuu dhaawac ka gaaray?
Wax dhaawac uu qabo taliyaha leeyahay ma laha, wax ma dhaawac maaha, balaayo ma qabo. Hadda asaaba dadka wax ka qaadayo barasaabka ka mid ah, wuu caafimaad qaba, asaga wax kasoo gaari ma leh.
Maadaama weerar uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, mar haddii weerarkaani uu bilaabay, weeraro kale Al-Shabaab geysan karaa ma lisdhihi karaa haddii xaaladda amni ee degmada Baardheere wax laga bedelin?
Ma way dhici kartaa, waayo nimankan dagaal sirfeesa socda, waxaa socota abaabul hadda ciidamada meesha ku xareysan. Ciidamadaas meesha ku xareysan waa ciidamadii inay ka safeeyaan cadowga dalka loogu talagalay ilaa gobolka Gedo ilaa Jubbooyinka. Ayagana marka waa ka hortag waxa la yidhahda maalinta hore jawaabtay bixiyeen oodna waadigeed meesha Janaac Cabdulla taas ahayd oo ciidamadii lasoo abaabuliya la rabay in Jubbada Dhexe in lagu qabta la rabay. Taas maadaama abaabulkaasuu jiro, taas marka siday uga hortegi lahayn wax walba u sameynayaan.
Waa gartay. Sidee u wada shaqeeyaan laamaha amniga degmada Baardheere iyo shacabka magaalada ku nool?
Si fiican bay u wada shaqeeyaan. Hataa saakite dhankaas shisho oo Gada hoobiyaal bay kasoo tuureen, saddex qof oo shacaba ku dhimatay, ma garat.
Hubiyaasha halkee laga soo tuuray is leedihiin?
Saaki meel magaalada ka baxsan oo shishay bay soo tuureen, xaafadaha uu shisheeyo xagga dhanka Geda ah oo goynta kale ah ayuu ku dhacay. Kadibna ciidamada militariga baxay, gaari qooqan iyo laba mootay wateen, meesha way ka carareen markuu ciidanka gaarin.
Madaafiicda lagu soo weeraray degmada Baardheere maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Saddex qof oo shacab ah nolosha tagay oo rayid ah oo meesha ku dhinto.
Wax mas-uul ah oo maamulka gobolka Gedo wax ka soo gaaray miyaa jira?
Maya, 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 wax maamulka mala. Xaafado shisho oo ma garanaysaa oo xaafadaha u shisheeya meel wax maadaama meel tuur ay wax kasoo tuurayaan, markiina ciidamada militariga si fudud iyo baabuurtooda ay qaateen, ayagoona markay soo baxeen way ka baxeen, ayaga aagga looguma tegin, ayagoo meesha ka carareen loo tagay.
Howlgallo la sameeyey miyaa jira?
Howlgalka saaki markii ay soo bilaabeen hoobiyahaas waa lagu xaqiijinaya amniga. Markii ciidanka militariga uu baxayna meesha laguma gaarin, way ka carareen.
Yaa xogta idiin siiyey in mootooyin ay wateen oo ay madaafiicda sidaasi kusoo garaaceen?
Meeshii ayaga goobtii baa la tagay, baabuurka ma garanaysaa ay wateen iyo labada mooto meesha raadkooda yaalan. Qof socdo oo reer miyi ahna oo socdo xagga ka yimidna warbixintaasi si ayagoo sii cararaya oo labadaas shayna saddex labadaas mooto ee gaari qooqan oo hubiye u saarnaa.
Waa gartay, maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqay bulshadii gobolka inay ay kacaan cadowgan ummadda Soomaaliyeed mar walba dhiigooda banaysay sidii loogu hortegi lahaa, haddaan shacab nahay, haddaan ciidan nahay.